Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaa maanta ku eegi doonaa qodobo falanqeyna iyo weliba iyadoo lagu guda jiro saacadihii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, koox kastaba maxay u baahan tahay. Maantana mid baan markaa ku soo qaadan doonaa. Haddii aanu ku horeyno, fadlan subscribe saar, sii share garee barnaamijka. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentee Zag Smartphones. Aanu ku bilowne, laacibka kooxda kubadda cagta Aston Villa Jacob Ramsey ayaa la tilmaamaya isagu inuu hogaaminayo laacibiinta hadaafta waa kooxda kubadda cagta Bavaria. Laacibkan qadka dhexe laga garanayo islamarkaana joker lagu tilmaamo nadiga kubadda cagta Aston Villa, waad garanaysaa, waa mid ka mid a xidigaha cajiibka. Waqtiyadii ugu dambeeyey naadiyo dhowra baa rabay, laakiin xitaa naadiga kubadda cagta Newcastle baa lala xiriiriyay. Tusaale, saacadii lasoo dhaafay waxaa la hadlay macalinka kooxda kubadda cagta Newcastle Eddie Howe. Su-aalo la hordhigana waxaa lagu weydiiyey, bal maxaa ka runa ninkan danaynta aad danaynaysaan, rabitaanka aad rabtaan, sidee wax u jiraan? Wuxuu sheegay isagu inuusan marka wax ka ogeyn wararkaas, keliga warbaahinta uga aqriyey, laakiin xiisaha xaqiiqiga waxaa la tilmaamay inuu jiro nadiga kubadda cagta Bavaria xaggeedana uu yahay. Marka laacibku mar walba waxbuu kuusoo kordhinayaa marka la ego laacib isagoo kale daayira qadka dhexe wax badan ka bedeli karaa, kuu horumari karaa, laakiin ma arkayo nin wax kusoo kordhinaya nin ragga hadda haysto isagu waxuu ku keeni waayey. Jacob Ramsey dii loogu daray xitaa wuxuu kusoo kordhin kara Tuchel ani ma garan karayo, laakiin laacib mustaqbal le kooxo badan haddii uu tago caawin lahaa baa jirta. Marka Liverpool oo kale, Inter oo kale, kooxo badan oo sidaasi oo markaa wax badan la keeni lahaa baa jira. Marka xitaa City oo kale waan arki doonaa hadday wax ka rumoobi karaan. Nadiga kubadda cagta Bavaria wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in markaasi sheekadu aysan sahlanayn. Hadda horyaalka u dagaalamaya nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen bay dagaal la galayaan. Dabcan kulan kasta hadda ay ciyaaraan labada naadi waa classico. Hadda su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Bayer Leverkusen gacanteeda miyay ku reebi kartaa Bayer? Horta Bayer Leverkusen iyo Xabi Alonso ma jirto fursad ka wanaagsan oo hadda soo mari lahay. Fursad ka wanaagsan oo Tuchel nin ka hooseeyo lagugu dhiibi lahaa ma jirto. Fursaddii dahabiga baad haysataan inaad qabataan oo qaac ka kicisaan. Maxay tahay? Chance iyo fursad weyn bay idiin noqonaysaa oo meel dheer aad gaartaan. Waxyaabaha kale laga doonayo Xabi Alonso waxay tahay inta uusan ka badinba midka koowaad inuusan dhibco lumin ilaa laga gaarayo 10-ka bisha February oo labada naadi wada ciyaari doonaan. Inaad nafta ag dhigtaan kulan kasta, juhdi aad ku bixisaan, challenge aad samaysaan, wax kasta aad u hurtaan sidii aad u guuleysan lahaydeen. Dabcan dadka qaar waxay leeyihiin, war waan soo aragnay, naga daayo, koox kasta waa imanaysaa, waa la tartamaysaa, aakhiru sac bay markaa weynayeen. Waxaasoo in dib loo dhahana waxaa keenay markii la arkay toddobaadkan eberer iyadoo la gelaysa Bayerna, Borussia Mönchengladbach bay la galeen, kuwana dhibco 0-0 bay markaa galeen. Marka su-aalo badan baa laga keenay markaasi suurtagalnimada in wax ay iska bedeleen markaasi. Marka waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey ayay kuwan ahaayeen markaasi, laakiin wax badan baa isbedeli karaa, wax badan baa markaa laga keenaya, wax badan baa su-aalo markaa iyagu ay ka imanayaan. Nadiga kubadda cagta Bavaria iyo nadiga Bayer Leverkusen labaduba yaa badin kara, horyaalka qaadi kara bay kula tahay? Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona, waxaa leeyahay xilciyaareedkan waxay ka maarmi doontaa xidiga Robert Lewandowski. Dhowr sababood horta way keenayaan. Midda koowaad, macalinka la keenayo sabab weyn buu ku lahaan doonaa ninkan diritaankiisa ama fasixidiisa ama in lasii haysto. Sidoo kale waxaad arkayseen Xavi isagu inuusan ku faraxsanayn ninkan, lafsadiisu ma aha ninkii aad aqaani jirteen. Laba sababood buu jirtaa. Ninkan waxaadan ku eedi karin qad dhexe oo markaa saaxir oo wax ku abuuri kara ma haysatid. Xidiga iska jacbur oo markaa marna dhinac u ordaya baad haysataa adiga. Waxaad rabtaa markaa in xidiguhu ay ku dhintaanoo wax fursado ku abuuraan. Qadka dhexe Barcelona kale markaad aragtid, imise fursad bay abuuri karaan? Imise markaa fursad buu u baahan yahay afka hore gooshin loo keeno Robert Lewandowski? Okay, tan labaad, laacibkan waa da, laacibkan hadda waa da.
Da-da macnaha dhowr iyo soddon, 35 baa laga hadlaya almost. Waxaad u baahan tahay adiga marka Vitor Roque inuu kuu bedelo ama ma ku siin karo 100% ninkan. Wixii Bayer uu kugu siin jiro kuma siin karo. Bayer ninkan wuxuu ku haystay qad dhexe oo cajiiba. Bayer wuxuu la soo ciyaaray rag dee aad taqaanaanoo balaaye ahaa. Marka tan iyo tegitaankiisa halkaasi waad ogtihiin wuxuu la soo qabsaday kooxdu. Laakiin inaad tidhaahdid ninkan oo Bayer waxaas oo xidigo i haystay uu u shaqeynayay ka da-yaraa, wixii Bayer uu u qaban jira ha ii qabto, caqli maaha, mandiqna maaha, macquulna maaha xitaa. Marka hadda naadiga kubadda cagta ay markaasi Barcelona waxaa leeyahay xilciyaareedku way diri doontaa, yaa u bedeli doonabaa marka laga hadlaya, sababtoo ah lacag 100 milyan ma heli karto, jeebkaba kuma jirto, qasnadu waa faaruq, iyadaa isgaraacaysaba. Waxa ugu weyn hadda waxay tahay yaa bedeli doona baa laga hadlayaa. Adigu yaad dhihi lahayd xidigaasba macquul oo jaban oo Barsho weerarka ay ku bedelan lahayd Robert Lewandowski? Wararka soo baxaya nadiga kubadda cagta ee PSG waxaa leeyahay saacadaha ugu dambeeya suuq waxay kula tartami doontaa naadiyada Barcelona iyo Real Madrid Bruno Guimaraes. Labada naadiba hore waa loola xiriiriyey, laakiin Bruno Guimaraes hal sabab bay keenaysa naadiga kubadda cagta Newcastle inay iibiyaan. Ani waxaan qiyaasayaa June inay iibin doonaan, sababtoo hadda way u baahan yihiin in meel dheer ay ku dhamaystaan xilciyaareedka ugu yaraan. Waa sababta ayaa keenaysa markaasi in la yidhaahdo ninkan ugu yaraan lama heli karo oo waa la weynayaa, oo nadiga kubadda cagta way weyn doontaa PSG marka la eego. Marka almost warar badan oo sidaasina way jiraan oo suuqa kala iibsiga, laakiin Bayer Leverkusen, Barcelona iyo weliba Real Madrid in Bruno Guimaraes ay u tartamaan wax iska dhici karaa, laakiin ma fududa oo PSG ayaa joogto, dhaqaalahoodu marka miiska ayay saari doontaa. Marka June bay noqon doontaa ninkan. Geesta kale, su-aal baa la isweydiinayaa, suuqa kala iibsiga xiise gaara buu leeyahay. Kooxaha kubadda cagtu mid kastoo ka mid a waxay juhdi ku bixinaysay in saxiix ay soo qaataan. Saacadihii ugu dambeeyey baana ku jirnaa suuqa kala iibsiga bisha January. United waxay u muuqataa inaysan suuqa geli doonin, xidiga aysan soo qaadan doonin. United boos maahane boosas bay u baahan tahay, laacib qaddexe bay u baahan tahay, center back bay u baahan tahay, laacib garabka winger bidixda bay u baahan tahay, weeryahan bay u baahan tahay. Xidigihii ay u baahnayd xilciyaareedkii lasoo dhaafay bilowgiisii labolaabkii bay u baahan tahay. Sancho hadda adigu waa dirtay, xidig kale waa dirtay, mid kale waa kaa tegey. Ilaa hadda xidigihii bedelka u noqon lahaa ma haysid. Antony almost laacib fashilmay ayaa lagu tilmaamayaa, weliba waxaa la xiriirinaya saacadii lasoo dhaafay horyaalka Sacuudiga, laakiin yet wax isbedelay ma jiro.